Barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa ka soo degtay diyaarad waday meydkii Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garoonka ayaa waxaa ku sugnaa oo kusoo dhaweeyey meydka madaxweynaha maamulka Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, golayaasha Khaatumo, shacabweyne aad u fara badan iyo weliba cuqaal iyo waxgarad ka socday beelweynta Guuleed oo saaka soo gaaray magaalada Buuhoodle. Ehelada Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax ayaa markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle islamarkii waxaa loo gudbiyey dhinaca iyo magaalada Ballicad, waxaana aan sii maray dhul aad u fara badan oo ka mid ah deegaanka Dandan, Xamar Dhagaxuudh, waxaana indhahaygu ay qabaneen dadweyne aad u fara badan oo tubnaa magaalooyinka waddooyinkaasi, iyagoo halkaasi uga duceynaya Allaha u naxariistay marxuum Garaad Abshir Saalax. Garaadka ayaa markii dambe waxaa la gaarsiiyey magaalada Ballicad, waxaana arkayay kumanaan dadweynaha reer Ballicada oo iyagu tubnaa waddooyinka magaaladaasi, islamarkaana u duceynayay Allaha u naxariistay garaadkooda. Garaadka ayaa markii dambe waxaa lagu aasay qabuuraha dhinaca bari kaga yaala magaalada Ballicad, waxaana goobjoog halkaa ka ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, ku-xigeenkiisa, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa madax dhaqameed Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo weliba salaadiin ka socday dhinaca Somaliland oo iyaguna kasoo qayb galay aaska Allaha u naxariistay Garaad Abshir Saalax, iyo weliba madax dhaqameed ka socday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadweyne aad u fara badan sida ka muuqata muuqaalkan oo iyagu goobtaasi ku sugnaa. Kii la aasay garaadka kadib waxaa halkaa lagu qabtay munaasabad lagu ducaanayay Allaha u naxariistay garaadka, islamarkaana lagu soo bandhigayay taariikh nololeedkiisi. Waxaana halkaa ka hadlay Faarax Sugaal oo ka mid ah waxgaradka beeshaasi, waxaana sidoo kale shirka furay. Waxaana sidoo kale halkaasna ka hadlay Garaad Cabdisaaq Garaasoofe iyo weliba madax dhaqameed aad u fara badan oo ka hadlay muhiimadda iyo weliba kaalinta kaga jiray Garaad Abshir Saalax deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wa imaa xufratu min xufari niiraan, ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god godadka naarta ka mid ah. Waxaad ka shaqaynaysay adduunka markaad joogtay, haddii aad qof toosan ahayd, Ilaahay diinkiisa ku noolayd, khayrka iyo wanaagga aad ka shaqaynaysay, waxaad la kulantaa khayr bay noqonaysaa. Haddaad xuma ka shaqaynaysay oo si xun aad wax u waday, waxaad la kulantaa naftaada u badcanaanan doontaa. Waxaynu markaa isxusuusinaynaa inay tahay geeridu meesha ay xisaabtu ka bilaabanayso oo qabriga ah. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muuminkaa inuu xusuusnaado mar kastaba geerida. Hadduu qofku geerida xusuusan yahay, wuxuu ku talagelayaa isticdaad iyo diyaargarow u gelayaa. Rasuulkeeni Muxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Akthiruu min dikri haadimi ladaat almowti." War waxaa badisaan macaan gooyaha xuskiisa badiya. Adduunka la macmacaansanayo oo la marabsanayo oo madaxtinimo ama dhaqaale, wax kastoo qofku uu haysto waa la waayayaa, waa la waayayaa. Waxaynu ku wada xukumanahay geeri. Madaxweynea dhimanaya, garaad baa dhimanaya, sheekh baa dhimanaya, wasiir baa dhimanaya, islaam baa dhimanaysa. Qof kastaaba geeri buu ku xukuman yahay. Waxaa markaa murti leh oo wax ka soo qaadle geerida waxa ka dambeeya. Geerida waxa ka dambeeya war hadda loo sii shaqaystaa. Qof wadowba inaad diyaargarowdo cumrigaaga inta kaaga dhiman. Toobaddu waa furantay haddii aad wax soo waraaqday.
Garaad umadeed ummadda islaamka oo dhan buu ahaa, garaad Soomaaliyeed buu ahaa, garaad gobollada tan ka soo jeeda buu ahaa, garaad ka soo jeeda deegaankan aynu maanta fadhino ayuu ahaa. Marka anoo ku hadlaya magaca deegaankan uu ka soo jeeday ee aynu hadda fadhino, waxaan dhammaantiin wufuudda meelaha fog ka kala timi ee waktigooda soo huray oo muxuu ahaayey safarka dheer soo galay, waxaanu ka guddoonnay tacsidii aad noogu timaadeen ee aad noogu soo tacsiyayseen geeridii ku timi garaadkayagii Garaad Abshir Saalax Maxamed. Ilaahay idinkana miisaanka iyo miisaanka iyo idinku buuxiyo, miisaanka xasanaadka idinku buuxiyo. Jinaasaad ka soo qayb gasheen. Nabiga calay salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii jinaase raaca oo la soo dhammaysta sida aynu soo dhammaynay, wuxuu leeyahay qiiradaan laba buurood oo buurta Uxud leeg ayuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa galabta ciddii ama baxaysa iyo ciddii beri ama baxaysaaba inay la noqon doonto laba buurood oo ajara oo leeg mithla Jabal Uxud ah. Ilaahay idinka intaasaan ka rajaynaa, islaan janna ayaa uga baryana. Waxaanu ka cudur daaranaynaa meesha aynu garaadka ku aasnay oo magaalo yar ah.
Baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa garaadkeennii dhintay, Garaad Abshir Saalax. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo, dadkii uu ka tegayna Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga markhaati kacaynaa inuu mu'min ahaa, inuu masaajidka safka hore laga heli jiray, inuu cadaalad badnaa, inuu xilliyadii adkaa ee lasoo maray ahaa nin qabiilku uusan jiidan oo qabiilka aan ku dhagaroobin, oo ninka fog ee abtirsiyada ay ku kala fog yihiin iyo ninka dhowga xilalka uu hayo u qaybiya, sidaasuu ahaa. Dadka yaqaanay ama dadka hadda loo sheegayaan waxaanu u dardaarmaynaa inay kaga daydaan ficilkii wanaagsanaa oo aanu qabiil jiidan.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Amaa bacd, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ismadii iyo dhalinyaradii, madaxweynaha, dhammaan dadka kasoo qaybgala halkan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, halkan waxaa uga tacsiyadanayaa dhammaan dadkii uu ka dhintay garaadku. Dhammaantii waa nabada dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Hadda garaadkaa noo horseeya, waxaa waa inaga horseeya. Waxaan filayaa inaan wada cafino, cafisi misaana. Ilaahu qabriga noori, ilaahu qabriga noori, ilaahu socod, ilaahu su-aasha fudeey, ilaahu su-aasha fudeey, ilaahu su-aasha fudeey. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Dadka ka soo qayb galay runtiina maadaama lama soo koobi karo, waxaan dhaliil lahayna ma jiraan. Bini aadan baa nahay, waa khaldamaynaa. Ciddii aan ku gafnay iyo ciddii meesha iska weeray iyo ciddii la dhaliilsanba waxaan leenahay raalli ahaada. Kusoo dhawow, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka tegan ugu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xijinayaa sikaan keenay geerida Garaad Abshir Saalax Maxamed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay eheladiisa, nin qaran buu ahaaye, iyo ummadda dhan uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo inta isimada ah ee badan ee magacyadooda halkan laga sheegayey ee na sharaftay ee nagala soo qayb gashay tacsidan. Aada iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaana jeclahay inaanu nidhaahno waa inaga dhaxaysaa, Ilaahayna waadna sharafteen, haydin sharfo, Ilaahayna nabad meelaha kala fogaad ka kala timaadeen ha idinku celiyo. Waxaan iyana u mahadnaqayaa ergooyinka dhumay fadhiyey waayadanba ee raadinayay siday nabad uga dhex abuuri lahaayeen labadaa beelood ee walaalaha ah. Jazaakum Allah khayra aljazaa. Ilaahay waa filaynaa, waa rajaynaynaa inay daacadnimo aad u timaadeen oo sacyi u gelaysaan nabad dhaba oo waarta labada beelood in ay dhex marto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa idinkana Ilaahay dariiqa xaqa ah ee saxaa inuu idin tuso. Ilaahay inaad noqotaan waa arrin taariikhiyahe kuwii aan ka marin habaabin, kuwii aan dana kale meesha la iman oo aan noqon kuwo ummadda kala fogeynaya inaydan insha Allah noqon. Saasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan raacinayaa iyana aan ku darsanayaa magaaladan la yidhaaho Ballecad. Maalin tacsiyaanu u nimi, maalmo badan oo farax badanna geliyey Yaanu magaaladan joognay, yoo noqona magaalooyinka ugu waaweyn, laakiin waa magaalo isxilqaan iyo dadaal iyo karooni badan muujisay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay weynaha naxariistii janno Allah siiyo walaalkeen Garaad Abshir Saalax Maxamed oo halkan aynu galabta ku aasnay. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay in naf kasta ay dhadhaminayso mowdka. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu innagana inooga daba naxariisto. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Garaad Abshir. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheliyadii uu ka dhintay garaadku. Dhammaantaan waxaan leenahay samir yamaan Allah inaga siiyo. Runaantii garaadka si fiican baan isu naqin. Magaalada uu hadda ku dhintay oo Stockholm ayaanu ku wada noolayn. Waxaanu wax badan magaaladaas iyo Soomaaliya dhexdeedaba ka wada shaqeynay danaha caamka ah ee Soomaalida. Runaantii wuxuu ahaa, sida loo sheegay, nin khayr badan oo afkiisa iyo waddankiisaba laga nabadgalo, oo ah nin ixtiraam badan. Waxaynu garan karnaa meesha inta laysaga yahay. Garaadku noloshiisii intii laga warrameeyey ama warbaahintii indhaweelay sheegaysay, wuxuu ahaa saraakiishii ka soo qaranka Soomaaliyeed miisaanka weyn ku lahaa, jagooyinka kala duwan laga soo qabtay. Intuu dhaqanka ahaana wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay garaadku noloshii intuu noolaana wuu ina anfacay, dhimashadana hadda waad aragtaan intaasoo khalqiga isugu yimi oo halkan iga wada ducaynaysa oo halkan isku misaamaxday. Dhimashadana wuu inagu anfacay. Wuu dhiman lahaa, waqtigaa ma dhaafeen. Ilaahay jannata firdowsa Allah geeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeediyo iyo tacsida oo ila wadaagaan gaarna ay tahay magaaladan Balacad, garaadadii iyo salaadiintii iyo shacabkii iyo dadweynihii iyo saxaafadii isku duubnayd oo maanta halkan ugu soo dhaweysay oo sida qiimaha badan ugu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa iyo culimaadiinkii. Waxaan leeyahay insha Allahu, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo halkan leeyahay dadkii ugu soo dhaweeyey ilaa iyo Gambaro ama Tukaraq ilaa Laascaano iyo intii ka sokaysaya, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Allah idin barakeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay deegaankan guud ahaan inuu Ilaahay weyne ahaa uu horumar iyo isku duubni iyo muwaafaqo iyo wadajir Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waxaan si gaara ugu duceynayaa beesha Guuleed Garaad.
Dhammayntiina magaalada Balacad waxaa maanta isugu yimi boqolaal qof oo ka kala yimi guud ahaan dhulka af Soomaaliga looga hadlo oo iyagu ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Garaad Abshir Saalax oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Balacad. Waxaa la filayay aaska inuu kasoo qayb galo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, walow markii dambe garaadka la sheegay in cillad farsamo awgeed uu garaadku uu halkaasi u soo gaari waayey. Guud ahaan dadka kasoo qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Garaad Abshir ayaa iyagu halkaasi uga duceeyey guud ahaanba ehladii iyo qarabada ka garooday Allaha u naxariistay marxuumku. Waxaa iyana xusid mudan in guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Balacad ay ka qayb qaateen aaskan, iyagoo soo dhoweeyey dadka kasoo qayb galay tacsida Allaha u naxariistay marxuum Garaad Abshir Saalax. Waxaana aasku kusoo dhammaaday qaabkii loogu talagalay, iyadoo caawa Balacad ay ku sugan yihiin dad fara badan oo ka kala yimi guud ahaan deegaanada Soomaalida ay degto, kuwaas oo kasoo qayb galay aaska. Waa Cali Dhagjar oo idinkala soo hadlaya magaalada Balacad.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa tacsi maanta u diraysa. Maaha reer, maaha Khatumo, maaha Soomaaliya oo dhan baa maanta u tacsiyeynaysaa Garaad Abshir Saalax. Ilaahay qabriga ha u nuuro.